على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، أي إذا كورت الشمس كورت، marka qoraxda la duuduubo, bimacnaa la madoobeeyo. Waida annujuumu nkadarat, marka ay xidiguhu daataan. Waida aljibaalu suyirat, marka buuraha la socodsiiyo.
Ida alcishaaru, marka hasha sidkeedii taagan yahay, cudilat, la dayaco ee la ihmaaliyo. Waida alwuxuushu, marka bahalahana, xushirat, la jamciye, laysu keeno. Ida albixaaru, marka buuraha, sujirat, la kulayliyo ee la huriyo. Waida annufuusu, marka nafyaalkana, zuwijat, arwaaxdeedii, arwaaxda marka ajsaadda lagu celiyo, naf walba jasadkii ay lahayd marka dib loogu celiyo. Ama waida annufuusu, marka dadkii, zuwijat, la israacraaciyo oo kii wanaagsanaa kuwii wanaagsanaa loo geeyo, kii xumaana kuwii xumaan loo geeyo. Waida almaw'uudatu, marka tii la xabaalnololiyeyna, su'ilat, la weydiiyo, biayi denbin, dembigeebaa, qutilat, lagu dilay. Yadaa la weydiinayaa dembigee lagu dilay. Oo su-aashan la weydiinayo ta la xabaalnololiyey waxay taqriic ku tahay kii wax dilay bay taqriic ku tahay. Iyadaa la weydiinaya, la leeyahay maxaa lagugu dilay? Dembi la'aan baa laygu dilay bay jawaabtu noqonaysa. Carabtii jaahiliyaduna waxay ahaayeen qaar hablahooda xabaalnololye bay ahaayeen, oo waxay ka cabsi qabeen hadday dagaal galaan in la addoonsado, ceebna waa ka biqi jireen, qaarkoodna faqri bay ka biqi jireen. Ilahayna qur-aanka waa ku tilmaamay qadiyadda noocaasa. Tiibaa markaa laga hadlaya. Waida almaw'uudatu su'ilat, marka tii la xabaalnololiyey la weydiiyo, biayi denbin, dembigeebaa, qutilat, lagu dilay. Waida asuxufu, marka suxuftii acmaasha ku qornayd, nushirat, la fidiye, la firdhiyo oo qof walba markaa midigta ama bidixda laga siiyo. Waida asamaau, marka samadana, kushidat, la faydo, la siibo. Waida aljaxiimu, marka jaxiima iyo naartiina, sucirat, la ololiyo ee la huriyo. Waida aljannatu, marka jannada, uslifat, la soo dhoweeyo, dadka mutaqiinta ah ee mutaystay loo soo dhoweeyo. Intaasi markay xasilaan baa calimat, waxay ogaanaysaa, nafsun, naf waliba waxay ogaanaysaa, maa axdarat, wixii ay camal fashay bay ogaanaysaa, wixii ay qadimatay ee camalkeedu ahaa bay ogaanaysaa. Ilahay wuxuu ka warramayaa qiyaamada arrinka dhacaya iyo sida uu u wen yahay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu cabirayaa in qoraxda la madoobaynayo oo la duuduubayo. Takwiirka waxaa la yidhahdaa duuduubka. Xidiguhuna ay daadanayaan, buurahana la socodsiinayo. Suuratu Naba oo inagii ku marnay in markaa xidigaha la socodsiinayo. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamida wahiya tamaru mara asaxaab. Buurihii baa la socodsiinayaayo waxaad u ekaanayaan sida daruuraha soconaya oo kale. Waida alcishaaru cudilat, cishaarka waxaa la yidhahdaa jamcu cusharaa, waa hasha sidkeedu taagan yahay 10 bilood ama 11 bilood sidkeedii uu yahay baa cishaar la yidhaahdaa, waa jamc wey. Marka waa halo sidkoodii taagan yahay wey, oo marka loogu markaa jecel yahay geela ee sidkiisu taagan yahay. Wixii ay markaa ku leeljeelaabayeen ee jeclaayeen bay markaa dayacayaan, sida dhibaatada u weyn tahay baa Ilahay tilmaamaya. Ida alcishaaru cudilat, marka cudilat uhmilat weeye, waa la hadlaynaya. Waida alwuxuushu xushirat, wuxuushtii iyo bahalihii baa markaa lasoo jamcinaya. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka tilmaamaya qiyaamada waxaa la keenayaa ee dhammaan wixii bahal ahaabaa la keenaya ama mayeedhaan, ilaa hasha seenyoon looga markaa qisaas qaado tii geesaha lahayd. Markaa humaajkay humaajiday tii geesaha lahayd hashii seenyoonayd baa looga jaraya. Ilahay baa cadaaladdiisa muujinaya. Markaa saasaa loo soo xashrinaya, kadibna camuud baa laga dhigayaa oo inagii ku marnay suuratu Naba. Badihii baa la karkarinaya, waxaa laga dhigayaa biyo karkaraya laga dhigaya, sujirat. Nafihii markaa dadkii waa la israacraacinayaayo, Qoloba qoladii markaa ay la camalka ahayd bay raacaysa. Dadka waxaa markaa midaynaya waa camalkooda wey. Intii wanaagsanayd way israacaysaa, intii xumaydna way israacaysaa. Ama tafsiir kale waxaad tidhaahdaa dadka naftoodii waxaa lagu celinaya ajsaadoodii, jidharhkoodii, naf waliba jasadkay lahayd bay ku noqonaysa. Lixdaa arrin ee hore waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayay adduunyada dhammaadkeeda. Lixda dambena wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga hadlaya qiyaamada. Maw'uudadii tii la xabaalnololiyey baa la weydiinayaa, maxaa lagugu dilay? Qiraa'o kale waxaa la leeyahay sa'alat, yadaa weydiinaysa, Ilaahu muxuu igu dilay, muxuu igu xabaalnololiyey ayaa la tilmaamaya. Waida asuxufu nushirat, suxuftii acmaashu ku qornayd baa la fidinayaa, samadii baa la siibayaa, sida saqafka loo siibo ama jiingada meel sare saaran loo soo siibo oo kalea loo siibaya. Jaxiimaha markaa la kululaynayaa, sucirat. Waida aljannatu uslifat, marka jannadii baa loo soo dhoweynayaa dadkii markaa gelayay loo soo dhoweynaya. Naf kastaana waxay ogaanaysaa waxay hormarsatay ee camal ahaaday bay markaa arkaysaa. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas walleyli idaa cascas wasubxi idaa tanafas. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, laadu waa masiida litawkiid, bilkhunnas, xidigihii marna soo baxayey marna qarsoomayey baan ku dhaaranayaaba Ilaah yidhi. Aljawaari, kuwii soconayey, alkunnas, kuwii markaa marna damayey marna markaa soo baxayey. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa, idaa cascasa ay idaa aqbal, marka uu habeenku soo qaabilo. Wasubxi, subaxa ayaan ku dhaaranaya, idaa tanafas, marka uu neefsado, marka uu soo dilaaca laga wadaa, waagu marka uu dilaaco. Ilahay waa dhaaranayaa, waxaa dhaartu u dhacaysaa. Inahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul iyo ergey hadalkii weeye, rasuulka oo kariimin sharaf badan. Rasuul iyo ergey sharaf badan hadalkii weeye, Jibriil weeyaan hadalkiisa. Oo marka waxa weeye ta'diyatan buu hadalkiisi u yahay, ibtidaa'an ma ah. Ibtidaa'an waa hadalkii Ilaahay, laakiin wuu gudanayaa oo hadalkii Jibriil saas u noqonaya. Dii quwatin, waa rasuul u saaxiiba awood, kariimin baa laga bedelaya. Cinda di lcarshi, Ilaaha carshiga u saaxiibka ah agtiisana, makiinin ay duu makaana, mid makaano iyo sharaf iyo boos ku lehaaday buu ahaaday ayaa Ilaahay tilmaamaya. Marka Jibriil dee malaa'igta ka ugu sharaf badan weeye. Mudaacin, mid la adeeco weeye. Ama halkaas oo samada ah baa laga adeecaa, malaa'igtii kale adeecaysa. Amiinin, mid la aaminay oo waxyigii lagu aaminay weeye. Ilahay wuxuu tilmaamayaa Jibriil iyo makaanada uu Ilaahay ku leeyahay, Qur'aankuna uu yahay rasuulka ama ergeyga sharafta badan hadalkiisi inuu yahay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma ahaanin, Nebi Maxamed ma ahaanin, bimajnuunin, mid waalan ma ahaanin, sida ay gaalada Qorayshay tilmaamayaan. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma ahaan, kan idinku dhex nool ee idin baaqaya ma ahaanin, bimajnuunin, mid waalan ma ahaanin. Walaqad ra'aahu, waa arkay Nebi Maxamed, hu Jibriil buu arkay, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini caddayd. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalama rasuulka Qur'aanka loo soo dhiibay buu arkay, jihadii caddayd baanu ku arkay. Wamaa huwa, ma ahaanin, waa Nebi Maxamede, cala alghaybi, haybka ama waxyiga ma ahaanin, bidaniin ay bibakhiil, mid ku bakhiilaya ma ahaanin. Bimacnaa mid Kaahin ah oo falalow ama ahaaninoo falalowguma jecla in falkiisa iyo waxa uu wadwado ee amaamudayo loogu yimaado oo lala barto. Ee wuxuu ahaaday mid faxal ah oo waxa uu garanaya Ilaahay xaggiisa ka soo gaadhay dadka gaadhsiinaya buu ahaaday. Bidaniin daad baa inoo yaalla qiraa'ada musxafka oo bibakhiil bay noqonaysa. Mid bakhiila ma ahaanin oo ku bakhaylaya waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku soo rogay. Qiraa'o kalena waxay leedahay bidaniin oo daa la akhriyo, taasina waxay noqonaysaa mid la tuhmayo ma ahaanin, marka lagu tuhmayo waxyigii inuu wax ku daro ama wax ka dhimo. Wamaa huwa, ma ahaanin qur'aankii, biqowli shayطaanin, shaytaan qowlkii ma ahaanin, shaytaanka oo rajiimin la fogeeyey, shaytaan naxariista Ilaahay laga fogeeyey hadalkii ma aanu ahaanin qur'aanku. Ee fa ayna tadhabuun, xaggee baad tegaysaan, xaggee u socotaan marka waxyiga iyo xujada Ilaahay xaggiisa idinka soo gaadhay aa beeniseen? Gaalooy, xaggaa ku socotaan?
Bimacnaa xaggee caqligiinni tegayaa? In huwa ay maa huwa ma ahaanin ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma ahaanin, dikrigaasoo lilcaalamiin, khalqiga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam loo soo bixiyey waana uu waano u yahay mooye wax kale ma ahaanin baa Ilaahay tilmaamaya. Oo liman shaaa, caalamiinta ka bedelo, dikrun waana uu u ahaaday liman shaaa, kii doono oo minkum idinka idinka mida, an yastaqiim, inuu toosnaado. Kii idinka idinka mid ee jeclaada doona inuu toosnaado ayuu wacdi iyo waano u yahay, dikri iyo markaa xus u yahay. Bimacnaa kaasuu anfacaya, oo kii kale waa la waaninaya, laakiin waanadii mar haddaanu anfacsanaynin oo qaadanaynin, waxay ka dhigan tahay sidii midaan la wacyiin ama aan waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaadhin bay ka dhigan tahay, oo wacdigii markaa aanu soo gaadhin. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooye dooni maysaan. Rabu alcaalamiina, caalamiinta iyo khalaa'iqda rabbigoodu inuu doono mooyaane dooni maysaan ayaa Ilaahay tilmaamaya. Ilahay wuxuu tilmaamaya Qur'aanka kariimka ah inuu yahay waxyi Ilaahay soo rogay, Jibriil baa soo xambaaray, nebigana sala allahu calayhi wasalam waa lagu aaminay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaaday mid uu markaa ku aaminay buu ahaaday.